Guddoomiyaha, guddoonka, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan howlwadeenada gobolka, tiimka NIRA, xogayaha guud ee gobolka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sida guddoomiyuhu sheegay, waxaan maanta maaragtay halkan ku kulannay inaanu daahfurno wejigii koowaad ee diiwaangelinta dadweynaha muwaadiniinta ku nool gobolka Banaadir, oo guddoomiyuhu maanta noo daahfuray, oo aan rajeynayno insha Allah haddii Ilaahay idmo inaan si dhaqso leh aan uga maaragtay uga hirgelino. Phase-kii koowaadna oo hadda bilowday, aan rajaynaynana in dhammaan degmooyinka aan gaarsiino sida ugu dhaqsaha badan, si ay ugu fududaato inay qof kasta oo muwaadina adeegan oo ah qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu maaragtay uu heli karo kana heli karo meesha ugu dhow. Waxaan insha Allah u ballan qaadanaa dadku inay fursaddaas ay aan ugu soo dhaweyn doono degmooyinkooda ay ka heli doonaan, kana qayb qaadan doona, fursad u noqon doona inuu qof kasta inuu ku access gareeyo adeegyada ay dhigaan. Haddii la hirgeliyo insha Allah, waxaan rajeynaynaa inuu ka qayb qaato amniga, horumarka dhaqaalaha waddanka, isu socodka dhammaantiis inuu qeyb weyn uu ka tari doono. Mudane guddoomiye, adiga iyo howlwadeennada waxaan idinka mahad celinaynaa sidii aada noola shaqayseen in ID-gan inaan gobolka ka hirgelino insha Allah haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaan ku dadaalanaa in howlwadeennadu ay si furan oo turis leh ugu shaqeeyaan dadka muwaadiniinta ah oo maaragtay oo caqabad ka haystay ID-ga iyo helistiisu. Waa mahadsanti.